Aad baad umahadsantiid daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ninkani idin muuqda waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Soomaali diidka ee fadhigiisu Hargeysa uu yahay, magaciisuna waa Cabdirasaaq Khaliif. Ninkan wuxuu u tartamahayaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC. Wuxuu kasoo degay maalintii shalay ahayd garoonka weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana la sugahayaa maanta ama berri in uu soo gaadho caasimadda maamul goboleedka Laasacaanood. Cabdirasaaq ninka la dhaho jihaad weyn ayuu usoo galay maamul goboleedka SSC sidii ay cagihiisa iskugu ay taagi lahaayeen, balse xoga hoose oo hadda soo baxaya ayaa dadku waxa ay leeyihiin Cabdirasaaq waxaa la sheegahayaa in uu ka agdhow yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo raba maamul goboleedka SSC in uu dibindaabiyo oo lugahooda aysan ku istaagin. Sidoo kale waxa uu xidhiidh la leeyahay ayaa laleeyahay maamulka Soomaali diidka ee dhinaca iyo Hargeysa ayuuna xidhiidh la leeyahay ayay dadku leeyihiin Cabdirasaaq. Wuxuuna u tartamahayaa madaxweynaha maamulka SSC, wuxuuna kusoo socdaa caasimadda magaalada Laasacaanood. May dhici kartaa Cabdirasaaq, maadaamuu halyey uu ahaa, wuxuu qabtay la ogaa, gaadhigiisii, qoryihiisii, istaafkiisii, waxa dhan uu ku wareejiyey SSC, haddanana xilkii uu hayay oo waxa weye madaxtinimana uu ku haystay, dhaqaalena uu ku haystay, uu iska xayuubiyey, in maanta lagu eedeeyo waxaa weeye nin la jira Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro oo laleeyahay Cabdirasaaq waxay isku dhacsanaayeen oo uu diidanaa Muuse dictatorkii hore ee keligitaliskahaa, laakiin ma uunsa diidanayn Somalilandba. Sidaa daraaddeed weligii wuxuu sugayay xisbiga Wadani in uu kursiga uu qabto oo uu ku fadhiisto. Maalinkii uu ogaaday inuu Ciro madaxweyne yahay oo xisbiga Wadanina ku guulaystay kursiga, ayuu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto maamulka xisbiga Wadani iyo maamulka Soomaalidiidkaaba inuu kusoo laabto ayuu go'aansaday. Sidaa daraaddeed Cabdirasaaq asagu lacagta hadda uu ku socdo xitaa male ee waxaa iskale Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxayna rabaan in uu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka SSC. Kadibna wuxuu rabaa maalinkuu kursiga uu ku fadhiisto in uu ree SSC u jiheeyo, dib ugu celiyo nimankaa Somaliland oo uu ka dhadhiciyo odayaasha, cuqaasha, garaadada iyo saraakiisha ciidamadaba, oo u dhaha mujrimkii wuu tagay, dagaalkana waa galay, halkaasaan u jihaysanayna ee la socdo. Dadku saas ayay qaybo kamida leeyihiin. Qaybo kamida waxay leeyihiin dad baa ka hor imaadsanoo Cabdirasaaq inuu kursiga uu ku fadhiisto ayaa loo diidan yahay. Dadka qaybo kamida waxay leeyihiin Firdhiya asaga waa laba nin oo ilmo adeer wada Dhulbahanta, haddana Jaamac Siyaad ah. Sidaa daraaddeed mid mid ka fiican ma jire, annaguna ma kala jeclin raggan tartamahaye, laakiin dadka reer SSC waxay aamineen oo ay arkeen waxa uu yahay, soo tijaabiyeen Firdhiye. 100% dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay Firdhiye ayay ku qanacsan tahay. Shacabka SSC na 70% waxay ku qanacsan yihiin Firdhiye, 30-ka kale mooye. Dadkaayoo dhan Firdhiye ayay wataan oo qalbiga ka jeceliyo inuu mar dambe soo noqdo. Laakiin Cabdirasaaq waxa uu qabtay iyo halganka meesha uu ka galay iyo meesha uu ka joogo dadka dhan way la socdaan. Laakiin dadku waxay isleeyihiin, sidee ayay ku dhacday Cabdirasaaq in maanta lagu eedeeyo in uu yahay horgal qarsoon oo weligiiba ku xisaabtamayay in Muuse meesha u dhaafa oo xisbiga Wadani iyo Ciro kursiga qabsadaan? Maalinkii ay kursigaa qabsadeenna hoosta ayuu oga hambaliyeeyey oo farxadda uu ka diray. Maantana wuxuu u taagan yahay SSC madaxweynaheeda, wuxuuna rabaa inuu midayo. Waayo Cabdirasaaq dowladda Soomaaliya ee federaalka xidhiir toosa sida Firdhiyo kale uu olo yeeshay iyo galgalka iyo dhexgalka oo uma unsa yeelanine, dhinacaa iyo Nairobi ayuu fadhiyey. Khadka telefoonkana waxaa laleeyahy waxay aada iskugu wacahayeen Siciid Cabdulaahi Deni Ciro oo ay xidhiir wanaagsan ay leeyihiin iyo wasiirada maamulka Somaliland.
Ayay xidhiiryo fiican leeyihiin oo isla hadli jireen iyo xisbiga Wadani oo isku fiican yihiin. Sidaa daraaddeed 100% waxay ku kalsoon yihiin reer Somaliland iyo xisbiga Wadani in Cabdirasaaq uu soo celin doono SSC hadduu asagu madaxweyne uu noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni oo raba in maamul kale oo Daarood ama maamul kale Harteed garabkiisa uunsa ka hadlin ama shirarka federaalka uunsa dhex fadhiisan oo asaga isku xigaan ayaa raba inuu gebi ahaanba SSC cagaha dhulka uu oga qaado uuna baabi'iyo maamulkooda. Hawshaas ayaa taagan oo laysku eedeynaya. Hagaag, intaa haddii aan horey u dhaafniyo SSC iyo Cabdirasaaq, waxaa jiray odayaal maalintii shalay ahaa hadlay, halkana aan ka sii daynay, odayaashaas oo Firdhiye u hanjabayay iyo maamul goboleedka SSC oo ay leeyihiin dhulkaanaga iyo deegaanadaanadii ayuu Firdhiye sheegtay, talena aan iskugu imaanin iyo tusaale waxa isku darsana toona ma aana dhihin, laakiin deegaanka annaga ayuu sheeganaya, haddii raaligelin uu ka bixin waayo waxbaa dhicahay ayay leeyihiin nimankaas. Markaan baaritaan dheer kusoo sameeyey, waxaan ogaaday dib dambe in ay yihiin horgallo aada u waaweyn oo calooshood u shaqaystayaal ah oo baran iyo meelaha fadhiya, oo Cabdiraxmaan Cira maalinkii uu soo galay intay idaacado u yeedheen u hambaliyeeyeyba. Raggaa marka rag waxaa weeye u shaqaysta calooshooda, Cirana u hambaliyeeyey. Waa rag waxaa weeye isqarinaya, laakiin xaqu hadda bannaanka uu keenay. Waxaan leenahay marka nimankaas wax iska jira ayay u baahan yihiin haddiiba uu jiri lahaa dad fikirahay. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Aaqil Faarax, ninkii la dhihi jiray Sanyaro miyuu ahaa ee shalay hadlahayay, tiknika fiican bay SSC siiyeen, ciidan xoog lana waa lagu kaalmaynhayaa sifa uu horgallo fara badan usoo qaqabto. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka SSC ayaa maanta dhinaca iyo gobolka Sanaag u jihaystay sifa ay xuduudaha u adkeeyaan doorashadii, maadaama la sugahayo cadowgana haddii uu isku dayo inuu carqalado ama kibir uu sameeyo in dhurbaaxo waali ah lagu dhufto oo weligood ayn kasoo ayn kabanin lagu garaaco. Halkaana ciidamo ayaa aaday. Waxaan leenahay marka nimanka la yidhaahdo Warsangeliyow, waxaa idiin roon walaalihiin in aad la midowdaan. Soomaali waxay dhahdaa ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibaa, ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibaa, micnaheedu uu yahay nimaad waxa weeye aad isfahmi kartaan. SSC waad isfahmi kartaan dad ayaga idinku xiga, laakiin sidii Soomaali diidka guryihiina intay idinka barakiciyaan oo idin dhibaateeyaan inama caydhsanhayaan oo nimankiinana maryaha kama furahayaan oo sawirna kama qaadahayaan. Waa dad idinla dhashay oo aad dhihi karto waad idab daran tahay, laakiin nimankaas gooni ugoosatada ee Soomaali weynba diiday, haddaad hadda sacabada u tumaysaan ina ay u goosteen, ina hadda gudaha ay ka hadlahayaan, waxaan leenahay idinkay idiin taallaa, idinka ayay idiin taallaa. Jabkiinii idahaysa hadda mid kalead kusii darsateen ayaan idin leenahay. Warguuriyo gobonimo ummadda Soomaaliya.